Kulankii aad looga war sugayey ee xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo dhammaaday iyada oo aan natiijo laga gaadhin khilaafka dib u dhigay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Kulankan oo Isniinta 13-ka January ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xisbiyada mucaaradka ku wargeliyey inaanu fulin karin qodobkii koowaad ee ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee ahayd in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka.
Madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu waxa yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Maalintaa koowaad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa commissionkii hore, waxaananu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista commissionka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado commissionka inay iscasilaan.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ku hadlayay afka labada xisbi ee mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynuhu ka gacan taagtay oo uu caddeeyey inaanu fulin karin go'aamadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee ay horey u aqbaleen saddexda xisbi, sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in kulankani uu ahaa kii saddexaad ee ay xisbiyada iyo madaxweynuhu, iyada oo uu hore laba jeer madaxweynuhu wakhti dheeraad ah u dalbaday. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay guddiga doorashooyinka qaranka ugu baaqeen in ay iscasilaan iyaga oo u tudhaya dalkooda si ay doorashadu u qabsoonto wakhtigeeda, siduu hadalka u dhigay. Xisbiyada mucaaradku waxay fariin u direen guddigii dhexdhexaadinta, shacabka Somaliland iyo beesha caalamka oo ay dhammaantood ka dalbadeen in ay doorka ay leeyihiin ka qaataan arrintan, iyaga oo intaasi ku daray in labada xisbi ay yeelan doonaan shirar joogto ah oo ay iskula meel dhigaan tallaabooyinka sida ay arrintan si wada jir ah uga qaadan doonaan.
Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan.
Khilaafka xisbiyada iyo madaxweyne oo halkii ugu sarraysay gaadhay bishii hore kadib markii uu xisbiga Wadani isugu yeedhay taageerayaashiisa, xukuumadduna kaga jawaabtay xadhigga mas'uuliyiin sare oo xisbiga ka tirsan, ayaa ay xaraaradiisu hoos u degtay kadib markii guddi dhexdhexaadineed isxilqaantay, dhinacyaduna ogolaadeen ay soo saareen go'aamo xaaladda wax lagaga qabanayo, kuwaas oo ay ugu muhiimsanayd in la kala diro komishanka cusub ee doorashooyinka oo ay labada xisbi mucaarad diidanayeen xubin ka mid ah uu madaxweynuhu soo magacaabay, in la soo celiyo komishankii hore iyo in doorashada la qabto sanadka 2020-ka. Go'aamadaas ayaa ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada hayaa si isku mid ah u soo dhoweeyeen, sida oo kalena beesha caalamka ayaa soo dhoweysay, guddiga dhexdhexaadintana aad ugu ammaantay. Lama garanayo tallaabada xigta ee ay dhinacyada siyaasadda Somaliland qaadi doonaan si looga gudbo khilaafka. Sidoo kalena beesha caalamka oo arrintan si dhow la socotay ayaan weli hadal ka soo saarin arrintan. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.